Maxaa kuu diidaya inaad Buuhood la dumiso oo aad Laascaanood qabsata? Adiga maxaa kuu diidaya Garowe in lagaa maslaxa? Maxaa kuu diidaya? Quwadeedii iyo awooddeedii waad haysataa, ciidankeedii baad haysataa, hubkeedii baad haysataa, maxaan kugu yidhahdaa, dhaqaalaheedii waad haysataa. Adeer, nabadaad keenaysaa ma jirta. Ceergaaba lagaa qabsan baan leeyahay. Nabad mama jirte, halkay taala nabaddu? Dagaalkaa waa in loo fayto ragga Burco iyo Ceerigaabo iyo Hargeysa haybsanayela waanu qabsan doonaa, sidii dagaaladii 88-kii oo kale kusoo hadal qaadanaya. Wax u diidaya in Buuhoodle la gubo oo Laascaanood la gubo oo Garowe la gubaa ma jirto. Quwadeedii, awoodeedii iyo ciidankeedii, hubkeediiba waan haysanaa. Haddaynaan haysan daadeer, aynu isdhiibno, nabad la qaadanoon markaa ku naarna waanu isdhiibnay. Haddii kale waxay dabada ku hayaan iyagu og yihiin ha sheegaan baanu leenahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamayaa bahda saxaafadda halkan saaka kula kulmay, weliba anigoo kusoo talagalay oo iyagu imay dalbanaan dalbaday. Horta waxaan doonayaa jawiga maanta waxaan ka hadlayaa maanta waxa weeyaan raygaygaan rabaa iyo muwaadinimadayda inaan ka cabiro xaaladda waddanka ka soconaysay in muddo aba ee iminka soo korodhay. Qodobkan doonaya inaan ka hadla waxa weeyaan oo maanta aan ku socdaa amba ujeedkaygu yahay dagaalada ka soconaya Somaliland ku socda ee gobolada bariga ka soconaya iminka ee soo cusboonaaday, weliba aad iyo aad iminka usoo xoogeystay. Si kale haddaan dhigo, baaqa ka soo baxay shirkii la filayey inay wax sidaa ka wanaagsan ay kasoo bixi doonaan ee ay ku jireen beelaha Harti, oo ay shalayto go'aamadii kasoo baxay ay noqotay dagaal inay dagaal Ceergaabo ku qabsadaan amba ay dagaal kusoo qaadaan reer Somaliland. Taasaan doonay maanta inaan ka hadlo. Ujeedkayguna, Axmed Daahir, waa sidaa.
Waay wasiir, markaa iminka Boqor Buurmadow oo kalaa ka hadlay oo dagaalka oo sheegay isaguna inuu colaad la qaadanayo beelaha gobolka Sool iyo Sanaagba ka dagaalamaya. Adigu ma dagaalkaa Buurmadow baad wadaa mise way ka duwantay?
Horta Buur Madow hadalkiisa mabaan dhegeysan, waa inaan dhegeystaana waaba igu fiicnaydo. Malaha saa ku hadlay mise shalay buu hadlay. Horta Buur Madow hadalkiisa maan arag, laakiin aniga cid maxaan ku dhahdaa, dagaalku horta waxa weeyaan nabaddu way fiicantay haddii la helayo. Sidan doonaya inaan aniga aan rayigayga waxa weeyaan amba ujeedkaygu yahay, Somaliland nabad in badan bay raadisay, in badanna nabad way daba socotay, naf iyo maal iyo moolba way ku bixisay in nabad la helo, laakiin nabadi ma jirto. Nabad way wanaagsantahay haddii la helayo. Dhiigga daadanaya iyo ragga isku dhimanaya Soomaalida dhan dhinac walba kasoo jeedaanba, Somaliland ha ahaadaan amba Soomaali ha ahaadaan, dadka aynu isku deegaanka nahay ee maxaan kugu dhahdaa Harti ha ahaadaan, dhiigga in la baajiyo way fiicantay, laakiin caqligii lagu baajin lahaa waa la waayey. Xaggeennana kama jirta nabad, maxaan ku dhahdaa, colaadiyo dagaalkumaynu qaashiiran, laakiin iyagaa huri waayey inay qoladaa magacaa sheeganaysaa inay amba yihiin inay dagaalka aanay maxaan ku dhahdaa ay ku baaqaan. Rajadii qudhahayd ee la qabay baa waxay ahayd inaanay beesha Ceerigaabo degta ee Warsangelisi kale haddaan u dhigo, suldaankooda iyo garaadkooda iyo caqligooda aanu ku baaqi doonin dagaal. Rajadii qudhahayd ee la qabay bay ahayd. Awalba Hartiga kale way dagaalamayeen, iyaguna dagaalka way ku jireen, laakiin mar qura intay meel istaageen may shaacin inay dagaal soo qaadayaan. Iminka waxay shaaciyeen dagaal oo isla qaateen garaadadoodii iyo salaadiintoodiiba, sidaad arkaysid inay dagaal qaadaan bay isla qaateen. Waxa weeyaan daraata dagaal baa dhacay, jiidda Qorilugud ayuu ka dhacay, Shangeed dagaal culus baa dhacay, dhanka Ceerigaabo laftigeeda wuu ka dhacay. Dad badan baa ku dhintay oo xitaa badhay ehelkayga yihiin amaba ay faamiligayga yihiin ayaa ku dhintay dagaalka. Wax alaaliya wax ka hadlaya iyo dagaalkaasi inuu dhacay saameyntu yeeshay, waxa dad xitaa isku faamiliyaa ku dhintay, saddex saddex inan oo isku faamiliya amba walaalaaba dagaalka Shangeed ka soconaya ku dhintay. Cid ka hadashay oo dagaalkaa ka damqatay amba tidhi halkaa dagaal baa ka dhacay amba rag baa ku dhintay amba dhibaata halkaa ka dhacday weli kumaan arag, oo weliba xukuumadda iminka talada haysa wax ka hadlay oo yidhi dagaal baa halkaa ka socda amba ka jawaabay maan arag. Waxaa ciil iyo tiiraayay igu haysaa inaan dagaalkii halkaa ka dhacay ee raggu ku dhinteen, ee inkastoy guulaysteen ay dagaalameen haddana ay rag ku baxeen, inaan dagaalkaa aan cidba ka hadlin oonay xukuumaddu ka jawaabin dagaalkaa. Xataa waanu ka xunay aanay odhan, waanu gelayna aanay odhan, dadkii dhintay samiriya imaan Ilaahay ka siiya aanay odhanin. Marka waxa weeyaan dhibaatadan dadkii badhna ku socota, badhna ay kuraasidan iska fadhfadhiyaan ee ay nabadda ka sheekaynayaan. Laba haaboo kala fog bay Somaliland ku jirtaa. Gobolada bari colaad baa ka aloosan, muddo dheer bay ka soconaysay ilaa dagaalkii sanadkii tegey, maxaan ku dhahdaa, bishii labaad dhacay, maxaan ku dhahdaa, ilaa iyo Gooja Cadda lagaga soo jabay, ilaa iyo maalinkaa maanta dagaal baa soconaya. Ma aha dagaalkaasi mid istaagaya. Markii hore ciidama isdilayay, laakiin imika wuxuu maraya in dadka xoolahoodii reer miyigii inta lagu soo weeraro iyagiina la laayo, xoolihiina laga qaado. Halkaasu maraya, halkii ugu dambeysay ee ma jirtid ayuu maraya dagaalkaas. Nin dhiigle halkuu ka dagaalami lahaa buu maraya. Nabad haddii la helayo, ninkii doonaya ee hayaa ha sheegto. Xukuumadda nabadda ku celcelinaysaa nabaddu halkay taalo.
Ha sheegtay halkay ka keenaysa nabadda, ciddii heshiis la gashay ha sheegto. Waan maqlayay garaada ay direen oo maxaan kugu idhahdaa Laascaanood iyo meelaha tegay oo aan laakiin waxba ka keenin oo shuruudo lagu soo xidhay. Waan arkayaa garaadadoodii kaloo gobolka Sanaag, maxaan ku idhahdaa, dagaalkeeda ku baaqayay in Ceerigaabo xoog lagu qabsado. Markaa nabadday sheegayaan halkay taallaa? Meesha nabadi ma jirto. Way wanaagsanaan lahayd haddii la helayo. Hadday meel ka ogyihiin nabadda ha noo sheegaan. Dhiigga daadanaya hadday baajin karayaan oo nabadda meel ka ogyihiin ha sheegaan. Laakiin haddaanay xukuumaddii dagaalkii kama hadlahayn oo inay raggii dagaal ku jiraan sheegahayn oo reer miyigii la laynaya sheegahayn oo shacabkii dhimanaya aan la sheegahayn oo madfaca Buuhoodle laga soo turayo Qorlugud uu ku dhacayo, adeer waxa weeyaan sidaa Buur Madow baan taagan anugu, boqorkaasaan taageersanahay iyo wixii la mid ahee dagaalkaa ka dhidhiyaya. Dagaalkaa waxa weeyaan nabad haddii la waayey dagaalkaa la galan leeyahay anugu, waxaa la iska celiyaan leeyahay. Waa raggeena maalin walba la laynayaa, cidla kamay dhalin, ha loo hiliyaan leeyahay. Inamada ciidamada madaniga iyo kuwa qarankaba waan salaamaya. SSB iyo maxaan ku idhahdaa G36 ba guulaystaan leeyahay. Raggaa labadaba waan ammaanayaa, waanan taageerayaa. Laakiin waxaan leeyahay dadkiinii idinka dambeeyey, xukuumadihiina aad ku tiirsanaydeen dagaalkaa idinkulama jiraan, se waa guulaysan doontaan baan leeyahay. Weligiina waa guulaysan jirtay.
Way haddii mar haddii aanay xukuumaddii weli ka hadal, fariinta aad madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha halkan u marinaysaa maxay tahay?
Horta madaxweynaha Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan oo nabad haddaad doonaysa heli maysid. Way diideen dadka kaa soo horjeedaa inay nabad inay qaataan. Way fiicantay nabad inaad raadiso, laakiin waxaan leeyahay adeer, nabad haddaanad helayn ood madaxweynihii qarankana tahay, dee yaan raggaaga iyo xoolahaaga lagugu hoos marin baan leeyahay, oon xoolahaagana la qaadin, raggaagana dagaal gaadma ah oo maalin walba ku socda dee yaan lagu marinin baan leeyahay ragga. Ila raggan adeer dad baa dhalay oo maxaan ku idhahdaaye jiidhkaa noogu yaalo, waanu damqanayna maalin walba dhimanaya. Dagaal la isku ogyahay oo la qaado oo maxaan kugu idhahdaa nimanka ku bu'aayay inay Ceerigaabo qabsadaan oo Hargeysa qabsadaan oo Burco qabsadaan, maxaa kuu diidaya inaad Buuhood la dumiso oo aad Laascaanood qabsato? Adiga maxaa kuu diidaya Garowe in lagaa maslaxa? Maxaa kuu diidaya? Quwadeedii iyo awooddeedii waad haysataa, ciidankeedii baad haysataa, hubkeedii baad haysataa, maxaan kugu idhahdaa dhaqaalaheedii waad haysataa. Maxaa kuu diidaya ragga Ceerigaabiyo Hargeysa iyo Burco laga maslaxayo in adiga Garowe lagaa maslaxood Laascaanood iyo Buuhood laba gubto? Maxaa kuu diidaya? Yaa go'aan in laga qaato weeyaan dagaalkani. Nabaddu maalinta loo baahan yahay iyadaa iman doonta. 2 sano ayuu cagcagaynaya, ayuu maraya imanka. Waxaynu waa baraya uun, nabad baanu doonaynaa, nabad baa halkan laga wadaa. Annagu weliba waxay ku faantaa xukuumaddani, ma nihin xukuumadihii dagaalamayay, waxaan nahay xukuumad nabad keeni doonta. Adeer, nabadaad keenaysaa ma jirta, Ceergaabayaa lagaa qabsan baan leeyahay. Nabadi mama jirte, halkay taala nabaddu? Dhinac walba dagaal baa ka holacaya oo maxaan kugu idhahdaa Somaliland ku socda oo raggii ku dhimanayaan oo rag iyo dumar iyo maati iyo carruurba maalin walba la laynaya. Dagaalkaa waa in loo fayto ragga Burco iyo Ceerigaabo iyo Hargeysa haybsanayela waanu qabsan doonaa, sidii dagaaladii 88-kii oo kale kusoo hadal qaadanaya. Wuxuu diidaya in Buuhoodle la gubo oo Laascaanood la gubo oo Garowe la gubaa ma jirto. Quwadeedii, awoodeedii iyo ciidankeedii, hubkeediiba waan haysanaa. Haddaynaan haysan dee adeer aynu isdhiibno, nabad la qaadanoon markaa ku naarna waanu isdhiibni. Haddii kale waxay dabada ku hayaan iyagu og yihiin ha sheegaan baanu leenahay. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan kusoo gabagabeynaya halkan ujeedinaya shacabka reer Somaliland inta dareenka ciidamada iyo dareenka ciidamada maxaan ku idhahdaa SSB iyo three, maxaan ku idhahdaa 36 ba taageerta iyo ciidamada qaranka ee garab taaganimo.
Jamhadahan iyo qabiiladan iswata oo isxambaarsan maamul goboleed lamaba dhihi karo. Wax maamul goboleed la dhihi karaa ma jirto. Maamul goboleed saamaba ahabe. Maamul goboleed waxaa maamul goboleed la dhihi karaa ama maamul goboleed loo aqoonsanaan karaa wax qof qabiilka ama se maamulka dowladdii ka sarreysay ee Soomaaliya aqoonsan baa la dhihi karaa, ama ay aqoonsato baa la dhihi karaa maamul goboleed. Maamul goboleed lama dhihi karee jamhadahan is urursaday oo rag la-aanta ku dhacday oo dumarkoodii wada ooyayaan. Xalay waxaan arkayay tu Nimcaa Darajo maa la dhahaa oo ooyeysa. Waxay yidhaahdeen mid baa hadlaya, waxay ku ooyday. Mid baa wuxuu yidhi Khaatumana gacantaa loo daayey iyo inay gacan ka hadlaan, Isaaqna inay ooyaan iyo carar baa loo daayey, inay ooyaan iyo carar baa loo daayey. Dumarkii reer Somaliland ama maamul goboleedkan tamarta daran ee Isaaqland ama reer Barqaanland ama reer Goorgareedland, horta dumarkoodii oohin bay u dhammaadeen. Rag iyo dumarba oohin bay u dhammaadeen. Hadda tu siyaasad kuwan qaybtan siyaasiyiinta ah oo la dhaho Yurub Cali waxay tiri maanu filanayn inay kasoo baxayso dagaal, maanu filanayn in dagaal lagu dhawaaqayo.
Maanu aaminsanayn reer Warsangeli ama Maaqirland inay reer Maaqirland ay ku dagaal ku dhawaaqayaan. Hartiga kale inuu dagaalamayo waa ogeyn, Dhulbaantaha kale inuu dagaalamayo waa ogeyn, laakiin Maaqir weli intay meel soo istaagtay may dhihin dagaal baanu ku dhawaaqna. Ku nax ama ku farax, Harti isagoo wada dhan oo dhammaystiran buu dagaal ku baaqay inuu ku qabsado Ceerigaabo gacan iyo xoog iyo cudud. Haddaad ku farxi lahayd iyo dad ka nixi lahayd. Waxay kaloo tidhi, maxaan kuu sheegaya, ugaasyada iyo garaadada ma aaminsanayn marleyba inay dagaal ku baaqayaan, mana sugaynin. Shirkii aanu filaynay bay tiri in waxyaalo fiican ama waxyaalo sharaf leh desaynu soo wada dhegeysanay, codka waan wada dhegeysanay isagoo dhammaystiran, wax yar un baan ka reeba umaleeya. Saanu filaynay bay tiri garaadada iyo ugaasyadu inay dagaal ku baaqayaan lama ahayn. Walaalay, ama nax ama dhimo ama boodbood ama wiilal aan dhiman oo qalasiya habaara ama ugaasyo inay ku baaqayaan maanu ogeyn dhaha, ama idinku ma calaacal iyo maanu ogeyn baad ku jiraysaa. Hadda Jaamac Yare isagoo aan dhiman saaka leyf buu ku jiray. Waxay leeyihin waa dhooli, waxaan meesha fadhiyaa isagii maaha, waa walaalkii ka yar. Habaar maad wax ku qabsanaysaan Isaaqow? Habaar maad wax ku qabsanaysaan? Ma habaartamaysaan? Hadda tan maxaan kuu sheegay hadlaysaa oo le maxaan kuu sheegay maanu filaynin. Maxaad filaysa? Soomaali hore umaamaan waxay dhaheen nabaraad filayseen naxdin male. Waad filayseen, waxba ha iska moogaysinina, waad u fadhideen. Waxba ha ka nixinina, waad u fadhideen. Waxa aad sugayseen oo Harti u shirayay sidii la inii dabar jari lahaa, wa sidii la inii dabar jari lahaa. Dhulbaante iyo Majeerteen iyo Warsangelina waa saddex nin oo wada dhashay, ama Harti ama Daarood waa niman wada dhashay. Waxba ha kala jeclaysanina. Kan maanu filayn iyo kan inuu dhahayo maanu ogeyn ha dhihinina. Meel hadduu mid dhaho waan dagaalamaya, waa la wada dagaalami. Haddii mid dhaho waan dagaalamay, way ku jiraan. Ma fahantay? Maanta Dhulbaanta dagaalu ku jira, Warsangelina kama harayo, Majeerteena kama harayo, Harti kalena kama harayo. Maxaa hadal iskaga tegaysaan? Maxaad iskaga calaacalaysaan? Maxaa waxaydan loo joogin iyo wax kale u sheeganaysaan? War waxaa tiri hubkii baad haysataan, saanadii baad haysataan, ilaa Garow kasoo jeesta. War ilaa Garow waxa kaaga horreeya waa rag libaaxiyaa, waxa ka sokeeya waa rag libaaxiyaa. Garawe maxaad ku gaadhaa? Garawe maxaad ku gaadhaa? Qorilugud baadan soo dhaafi karin, Qorilugud baadan soo dhaafi karin. Maxaad Garawe ku gaadhaa? Habar fadhida, habar fadhida lagdin wax uga fudud. Habar fadhida oo aan kacayn oo maxaan ku iyada musqusha la geynayo la qaadayo, lagdini wax uga fudud. Saawayoo fadhidaaya. Qof riyoonayana markuu riyo ku jiro wax walba run bay leeyihiin, wax walba run bay leeyihiin. Isaaqna wuu luloonayaa, wuuna hurdaa, hurdadana kama dhergo, ma soo kaco. 24 saacadood wuu luloonaya, wuuna hurdaa. Hurdada markaad ka soo kacdaan oo si dad xayiya u hadashaan baa laynila googoosan karaa, laynila hadli karaa. Laakiin waxaa ka sokaysa Qorlugud inaad soo dhaaftid baa ka sokaysa. Waxaa ka sokaysa dumarkaagu inay oohinta daayaan baa ka sokaysa inaad gaadhid Garawe iyo Laascaanood iyo intaas ka shiisa. Yaa muxuu yidhi? Adduunka nin joogow maxaa aragti kuu laaban? Maanta ma Garawaad bahansanaysaaba, hawaysanaysaa Garawe? Hubkiisi waad haysataan, qoryihiisi waad haysataan, baad ku andacoonaysaa. War waxba ha reebaninaysaa qol ee labada orod kala daaya, waxba ha reebanina. Annagu waxaanu leenahay soo soco siraaday, soo soco siraaday. Waxaad ka heshana waxba ha naga siin, waxbaad ka heshana waxba ha naga siin. Odayaasha faytamiin la-aanta aan ordi karin aad soo ururinaysid, bal waxba ha naga siin. Hadhow aabbahay baa la qabtay, ma aabbahay buu ahaa? Halkaad ka qabateen? Xagguu joogay? Muxuu watay? Muxuu cunayaa dhihinina. Ha calaacalin hadhow. Calaacalka yaa calaacalka yaraysta. Odaygii weynaa ee Boqor Buur Madow baan arkayayo, Ilaahay baa weyna waaxida, kaasmana weynaa, dooday xun oo cajuus oo isku dardarmadayoo maxaan kuu sheegaya, isaguba soo geli lahaa, maxaan kuu sheegaya, Hargeysa iyo Burco soo geli lahaa buu ahaa. Oo labadan beri inta lasoo yaro dhaweeyey oo u imaaday, isagiina calaacalaya. Adiguna Yurubey, Yurubey, waxaa u malaynaya wiilaad dhashay kuma jiro dagaal. Wiilaad dhashay dagaal kuma jiro. Wiil aad dhashay, Yurubey, hadduu dagaal ku jiro maanta dagaal kumaad baaqdeen. Nabadda waan rabnaa, hadday dhiigga la joojin karo, haddii maxaan kuu sheegaya nabadda qaadan karo. War annagu dhiiggaan ku farxnaa, dhiigga naag Harti oo ooyeysa ma arkis, dhiiggaan ku farxnaa. Weliba dhiigga wejigaan ku dhaqanaa, wejiga dhiigga wejigaan ku dhaqanaa, dhiigga way sida weysadaan ugu dhaqdhaqanaa dhiigga.
Dhiigga aad sheegaysid, dhiigga haddii la joojin kara aad leedahay, annagu waa ku farxnaay. Soo socda Isaaqo, waxba ha reebanina. Isaaqo, waa taad ku dabargo'i lahaydeen, waa tii idinku dambaysay. Soo socda, waxba ha ooynina. Dhiiggaa la joojiya iyo nabad iyo haddii la helayo annagu waan rabnaada iyo ma jirto. Annagu colaaday noogu baxda, colaadayna noogu daaranta. Soo socda, waxna ha reebanina. Asxaabay, barnaamijka sii share gareeya, la wadaaga saaxiibadiin. Waana idin salaam.